Caawiyo qof kastoo soo fiirso Jarmalka websaydadeeda gal. Naag uur leh lacag fara badan baa la siinaya. Xitaa hadday dowladda u shaqayso, way fadhiisanaysaa 3 sano. Wadamadan kale sida Mareykanka 3 bilood keliyaad fadhiyaysaa, shaqadaada kusoo noqo lagu leeyahay. Wadanka Jarmalka 3 sano ayay fadhiyaysaa oo dowladdu lacagta saa ugu shubaysaa. Uma baahna kaadi inay iska qaado ama kaadi soo iibsato oo dadka hortooda 25,000 oo qof intay fadhiisato ay kaadi intay hoosta geliso, iyadoo gacmaheeda kaadidu ka daadanayso ay surwaalka gashato, lacag baanu ku siinayna. Dadka Soomaaliyeed 80% waa dad gaalo ah, waa dad nolosha ka dhacay, waa dad zinada taageera, waa dad baaba'ay, waa dad barafayl ka taageera, dadka caruurta kufsaday taageeraan, waa dad dalkoodii soo rogay, waa dad nolosha ka dhacay. Walaal, sababtu tahay gal webseedada Jarmalka. Istaahil uur ma laha, Istaahil uur ma laha. Istaahil waa taajirad wey maanta. Istaahil iyo Rashka waa dad taajiriin ah. Anu miyaan ku xumay in lacagta loo sii badiyo? Maya, waxaan ku raacsanahay in ninkan lacag badan la sii siiyo si uu sinada ugu sii jiro, si uu naagtan zinada uu sii hayo, in garab lagu siiyo dadka idinku hortaagan mihi. Waa idin salaamayaa, ku socda.
Okay, duriyadda qabso, duriyadda sii jiid. Ha, duriyadda cudbi tay. Ha, sasaba kala qaata. Intaan ku siinin baa cod kuu daarayaa nabaday. Ha.
Qof kale sii
Codaan kuu sug, codaa u daarayaa nabade.
Runta haddaana loo sheegina beenaa keedsan. Istaahil dowlad baa sharci siisay, gurina siisay, ha ku noqoto guriga iyo sistamkii ay ku jirto ha ku noqoto, ha loo duubo codka. Istaahil gurigii dowladii, qolki iyo armaajadii jiingada aheedee kuu dhex tiila, annaka dhan ee waa soo aragnay, noo dhex tiila e waa kasoo baxna, sharcigaa nala siiyo, gurigaan deganahay. Maandhaay guriga ku noqo, Daa'uud lacagow ku siiyo, sharci kuu noqon maysi. Runta anaa kuu sheega. Libaaxyo hallay siiyo, libaaxyo, libaaxyo hallay siiyo. Libaax iska dhaafee, lo'na lagu sii maayo. Dadku runta kuuma sheegaan, been ay kuu sheegaan. Weli waxaan kuu sii raacinaa, ilaahaw ilmaysii, ilaahaw ilmaysii. Calool weyn ah inta maa lasoo fadhiisataa, waxaana leedahay ilmaa rabaa, uuraan leeyaha maa lasoo leeya. Aruntaan kuu sheega, ilmahaas maalintay dhashaan ogow, UNM u taqaanin, annaga kinder bishqirmina u naqaanaa. Adoo fadhisa ilmaha lagaa xayuusaha, sababtoo ah istaahil kama tirsanid meeshii dowladdu kugu sharfi laheyd. Istaahil, homeless baa tahay. Dadkii kusoo diro lacag kaa soo dhiibee maanta Yurub ku keensadoo kugu nasa lahay, ooyin bay sariirta la saaran yihiin.
Wara garba soo qabta, dadka igu dhageeya.
Ha ugu darin xumo ee waxaad dhashay gaaladu yaysan kaa qaadan. Ku noqo kaamkii, ta kaamkii, lacag halaysiiyo cunugaa xumoo baraq ahoo biriq ahoo moos bakooni ah u qabtiyo moosakoro wixiisa mamajuuqsahaya maandha unuku beesi iliis iskugu darmigaar caar weyn hadowya xataa waxbaan quuri leh biriqaasa maa ku haysa markaas hartana beesadayna ku dar waa hawaysa maahino caar iyo beese igaar ku sii.
Shaashada garaac guys, ku dhigayaa, anigu igu dhigayaa shaashada garaac.
Abgaal Cismaan ahaa joogo, muxuu ahaay, Jarmal. Ninkaasaad aaday usaan beesada iyo lacagta isugu darayna, unug madaaraad sidii lacaga isugu darayna, isugu dari.
Xalay waa la karbaashay nabaday.
Okay, I respect waddaa saaranahay, insha Allah mashquul xoogaa yar busy aan galay.
May gabdhaha meel sii waxaan isu dambaynaynaa.
Waa kugu soo laabanaya insha Allah, ay soo qabo haddaan kugu soo laabto insha Allah. Waddaa saaranahay, meel busy ama waa ku salaamaya walaalkay. Waa idin salaamaya walaalahay meesha ku jirana, adinkana waa sharfantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum.
Haye, okay, duriyadda iyo cudbi meega qabsada dee.
Waa salaamaya walaal, waan haystaa, maasha Allah. Dee waxaan ku leeyahay xalayta waa naar baa loo diray, naartaa loo dirayaa, waa laga shaqeeyey habartii.
Iyo odayo, oday iyo islaan isku jira weeyaane. Ya Garba Weyne waa laga shaqeeyey iyo Master Qanji. Waxaan idin leeyahay halkaa ha lagaga hayo, bartaa ha lagaga hayo. Waxa weeyaan haddaan wadanka lagaga saarin feedh iyo laad meesha ay inoo dhex fadhiyaan, dee waxaa ku leeyahay waxba inoo socon maayaan. Ubadkeena yararee bay berito ka shidantaa, waayo waxaan dee caadi bay u arkayaan caruurtu. Caruurta yaryar caadi bay waxaan u arkayaan, waxay moodayaan wax iska caadiya, wax dadkuba samayn karaan. Wadan freedom waa la joogaa, freedom. Saas markay tahay, dadkeenan waa inaynu, maxaan idhahdaa, caruurteena u hiirinaa oo dadka noocana iska qabanaa oo Ilaahay barinaa oo af iyo adinba waxaynu ku suulin karnaba ku suulino weeyaan. Marka dee waxaan idin leeyahay waynu guuleysanay, codkii meel dheer buu gaadhay, halka ha laga wado, bartaa aynu kaga hayno. Nolol iyo jacayl, nabad iyo jacaylna aad baan u salaamayaa oo aad mahadsan tahay. Si fiican ayaad usoo dhigtay, meel fiican baad gaarsiisay. Waxa weye inagu haddii wax la siinayo kama xumin, arsaaqadoodana Ilaahay baa u qoray oo dee inagu kama hor istaagayno wax Ilaahay dee qof walba wuxuu cunayo waa wax dee u qoran. Laakiin waxaynu inagu diidanay dhaqan xumada, dhaqan xumada iyo waxa aynu diidanay in waxaas dhaqan xumada noocaa ah inay inoo soo gudbiyaan weeyaan. Inagu maynaan dhalin, shaqana kuma lihin. Waxay la siinaya, waxay la cunayaan, waxba shaqadeena maaha. Dhaqan xumada ay inoo soo gudbinayaan iyo weji xumada iyo qarmuunka baynu kasoo horjeednaa. Waxaynu u dagaalamayna waa ubadkeena iyo samcadeena, dhaqankeenii soo jireenka ahaa ee wanaagsanaa weeyaan. Marka Ilaahay baynu baryaynaa in Ilaahay inaga qabto oo Ilaahay soo hadeeyo, Ilaahay xaqa tuso. Weliba waynu ducaynaynaa Ilaahay soo hadeeyo. Ya qofka walaalkaa waa loo nasteexeeya, Ilaahay ha soo hadeeyan lena. Haddaanu Ilaahay soo hadeynaynin oo hadaayadu qornayn, Ilaahay ha inaga horwareejiyo, meel kale Allah ha u dalooliyo baan leenaa. Ma fahamteen? Laakiin inagu kama soo horjeedno. Dad baa waxay u fahamsan yihiin in loo diidayo lacag in la siiyo. Waar beriyo maalin bas, beriyo saa dambe siiya, maalin kasta ku gura lacagtiina. Ma anaga idinla la idinkaa leh, idinkaa Ilaahay idinkala xisaabtamaya maalinta yowmal qiyaama. Waxaad maalkaaga meeshaad ku bixisay waa lagaagala xisaabtamaya. Marka inagu uma diidanin arsaaqadooda, qaado cal dariiq ma nihin, laakiin waxaynu nahay xaqudirir. Ubadkeena yaryar waxaan caadi bay u malaynayaan. Waxay ku heblaayaba waa tii samaysay, maxaad aniga igu diidaysa? Marka inantaadu berri ku tidhaahdo ay halkaa marto, dee ma celin karaysid. Inankaagu markuu gabadh iska soo xaraysto yidhaahdo, "She's my girlfriend, I don't care," hebla hebelba qanja weliba waa kii dee iskala fadhiyey ee weliba lagu garab taagnaa, marka lagu yidhaahdo maxaad ku hadli doontaa? Marka waxaasaynu kasoo horjeednaa inagu inaan taas inagu dhicin berito.
Dadku arrinta isku khaldayaan laba arrimood isku khaldayaan dadku. Labada arrimood ay isku khaldayaan waxay tahay dadka yagan qolalka wiilasha Cumar iyo Respecti qolalkooda iyo inagoo shicib fara badanoo daba socda oo aada u badan. Dadku fikirka horta arrinta jirta waaqaca horta waa inaan toos uga dabageyno. Hortaa labadan qof annagu lacag miyaanu diidannahay? Maya walaala, lacagta aada u siiya. Haddaba waa taajirad Istaahil iyo Rashka. Istaahil xisaabta ma taqaanaa? Maya. Xisaabiya ninkana u ah. Ninkan arrin baanu nidhi, wuuna aqbalay. Istaahil iyo Rashka wixii ay samaynayeen, foolxumadii, hoogiyo bi'ii, halaagii, argagixii, wixii aan la aragoo la maqal dadka ka gooyay waa dadka wiilashan hormuudka u yihiin ee labada qol soo qabsanaya iyo wiilashooda. Ma fahanti? Ka waxaasoo ahaa in laysku fuulayo dadka hortooda, in laga sheekeynayo waqtiga laysfuulayo, in khamrada horteena makhaayadaha intii la aado, marka Cismaan xashiishka uu Rashka ku daldalo, cirka intuu indhaha u taago, Dadka makhaayaduhu inala yaabayeen, bibi, afkay geli, afkay geli, dhabaq dhabaq dhabaq, in xitaa xawayaanka la kufsanayey, in caruuraha yaryar loo dhacayey, hooggiyo bi'ii faraha badnaa, in laysqaawinayey, wixii oo dhan horta waynu joojinay annagu, walaalayaal. Dadka ninka Rashka ah laleeyahay, ninkani waa nin dayro ah. Runtaa loo soo dhawaada, ninkan waa nin la dayriyey, nin dayro ah, nolosha ka dhacay, alkolista ah, qol ku xidhan, reerkoodii ay dayriyeen weeye ninkani. Xaqiiqa haddii la rabo, ninkani ma waramaa? Haa. Ninkani ma necab yahay in la caayo? Haa, wuu necab yahay. Ninkani waxaan ay naagtan samaynayso dhan mashiinka ka dambeeya ee ku shaqaynaya ee directorka filimka ah, iyaduna aktaradii ay tahay, waa isaga walaal, isagaa qoraya, iyada usoo dhiibaya. Haddaba iyadu maxay haysata? Iyadoo isagu garab ma haysto ninkani, wax garab ah oo uu haysto ma jirto. Ninkan reerkoodii way dayriyeen, laakiin Cismaan waa horta waa laba ninoo isla nool. Cismaan garab weyn buu haystaa oo ugu daraya zinada iyo in xaaraan lagu foorariyo. Xitaa nin caadi u qabayo sidii naag u qaba maaha, xaaraan inuu ku foorariyo, khamrada inuu siiyo, inuu kireeyo, wax kasta lacag baa loogu daraya. Keligeedna maaha, inkastoo far dheeraatay tahay Cismaan. TikTok waa meesha dhilada lagu sharfo ee meesha keliya dhilla sharaf ka leedahay Soomaaliyeed waa TikTok. TikTok waa meesha dhilooyinka Soomaaliyeed, hooyiga lagu sharfo dhilooyinka Soomaaliyeed weeye. Rashka luuqaasu ku jira. Inta idinla hadlaysay fadhido, marba isaga saa u eegaya, Cismaan saa u eegaya, marba saasuu eegaya. Kelmaduu dhow idinka arkay, wax ma qarsada Cismaan. Kelmadda uu Rashka leeyahay halkaasuu fadhiya, saadhe saasuu fiirnaya, marba muud buu gelayaa, labada dhaban buu ka dhunkanayaa. Lacagta markuu qaado wuu kaxaynayaa, makhaayaduu geynayaa. Macaan, maxaad rabtaa? Kaniihoo, kaniihoo, baybalka inooga soo saar lacagta, lacagta gaari baan kuu gadayaa, hooyadaa lacagtan u dir, reerkiina waxaan sii. Cid kale oo Cismaan u shaqeeya ma jirto. Rashka waxaanu ku leenahay, niihow, nin habaar waalid qabaa tahay, nin inkaaru ku dhacday baa tahay, nin waxaa tahay bilaa sharafa oo la dayriyey baa tahay, dadkiisii ay ammaan siiyeen, nin sharaftiisii iyo noloshii uu noolaan lahaa adoo dhallinyaro ah ku lumiyey baa tahay, nin labeeb ah oo u dhimanaya hunguriga iyo lacagta uu qaadanayo. Hadda wararka jawi hoose ku socda waxay sheegayaan 17,000 inuu dad u sheegay inuu hayo iyo 700 inuu 3 beri ka hor hayey. Tii wiigan kumuu darin, 50,000 ee Cismaan dadkiisu uruurinayo kumuuna darin. Waa nin dhinacu jiifa, waa jiifoo jaqba hortiisa ku jira. Kow gooloogadii xitaa lacagta loogu shubayay wuu soo dhigtay. Rashka waxaan ku leeyahay, annaga haddaan ku aragno, indha haddaan ku saaro adoo jidka dhexdiisa mar dambe wixii aanu kaa jarnay ku samaynaya, marka 50,000 laguu ururiyo, Cismaan waxaa looga dhigayaa sharad inuu dadka waxaad samayn jirta aad samayso, dadka hortooda aad ku jaqdo, aad foorariso, aad meelihii geyso, aad khamradii siiso iyo ku khasbi doonaan. Labada indhood haddaan ku saaro adoo dadka hortooda khamro ku siinaya ama afka u gelinaya, haddaan indhaha ku saaro, dhulkan kaa taagaya. Hooyadaa waa lagu maqan yahay, reerkiina waa lagu maqan yahay. Ilo xoogagaaloo luuqa ii soo galay xalay waxay sheegeen inay reerkiina ay beri kaa yihiin, inay ku dayriyeen, caawa haddaad dhimato inayna geeridaada imaaneyn, lacag fara badanna bishii aad dirto, gabadh walaashaa inay lacagta qaado, habartii ku dhashay inay diiday oy tiranu lacagta zinada ah ee ninka naagta lagu siinayo, ninka ninka lagu siinayo ma rabo, ninku lacagta ninka lacagta uu ugu soo gurayo ma rabo. Inay hooyadaa ku tiri beri baan ka ahay ee naag walaashaa zinada lacagta aad Cismaan futada ugu foorarinayso ay qaadayso. Waa hooyadaa waxay sheegtay inaanay shaqo kugu lahayn, inay masiiba ku dhacday, inay inkaari ku dhacday. Waa sida laga soo wariyey, gabadhu ka soo warisay, luuqa ii soo gashay, in cuquba ku dhacday, inaad ka dhimatay oodan una saqiirin una geeda daaqin. Ee Cismaan maalintaad la kulantay hooyada ay kooma gashay. Ha yeeshee walaashaa lacagta ay daldalayso, oy guryo leeyihiin, oy taajiriin noqdeen, oy dhulka aanay marinay baabuur ku socdaan, inay gabadh walaashaa lacagta qaaday.
Reerkiinii oo dhan inay ku dayriyaan baa naloo sheegay, laakiin Cismaan reerkoodu cirka inay geeyeen, cirka ay lacag kugu daldalayaan. Guro lacagtaada qaado, annagu gardaduub baan kuu qabanaynaa. Ma waalid hadday reerkiina ku dayriyeen, annagoon iska kaa qabanaynaa. Diintayada ha faragelin, afka afka ha u gelin, hortayada ha ku fuulin, khamrada ha ku siinin. Waxaad ku siisaa khamrada meelo kuu gaar ah, jareertaada iyo West Afrikaankaaga iyo waxaagaad ka kareenaysay u geyso. Sharciga waad weysiisay, waa sax, waad ku saxan tahay. Kaamka inaad u diido inay halkaa kuu fadhido, inaad lahaysta kuu ahaado, inuu kuu shaqeeyo. Rashkoo kama xumin annagu inuu kuu shaqeeyo Cismaan. Rashkoo dadka xun ma nihin. Inay iyadaa ku ogol, waayo dadkeedina way kula ogolyihiin lacagta ay kuugu daraan. Muxuu u baahan yahay Cismaan Garbaweyne? Cismaan Garbaweyne ma uur buu leeyahay? Maya, male uur. Wadan abatulatiland buu jooga walaal. Hadduu caawin u baahdo, wadan laga caawinayo. Xitaa naagta runta uurka u leh, runta heed uurka u leh, kombiyuutarkeedu waa bilaash, dhiigeeda xitaa iyadoon sharci lahayn oo kaam ku jirta. Soo akhriya sharciga Jarmalka, website-ku ka buuxa. Jarmalku waa meesha keliya ee naagta caruurta leh batuulad ay ku haysato fursad weyn oo lagu caawinayo. Cismaan tareenka uu raaco, kaamkiisa u tago hadduu uur leeyahay keliya kaga xidhan tahay. Laakiin uur ma leeyahay? Maya. Dowladda been muu sheegi karaa? Maya. Isbitaal ma tegay? Maya. Isbitaalka uu tegay muxuu yahay? Waa isbitaal labadiina ay Rashka ka bariday, ay bariday, labada jilbood qabatay oo ay tiri: "Waxaan rabaa, gablan baanahay, inaan ilmo dhalo, dhacaankaaga isii." Waayahay buu yiri, "Dhacaankaygaan ku siinaya." Waa la baadhay labadooda, waxaa laga helay xanuunada galmada laga kala qaado. Sidaa daraaddeed hadda uur idinma samayn karnaa la yidhi, laakiin markaad daawooyinkiina qaadataan, hawshiina isku duba dhacdo, ilmo waa laydinku beeri karaa baa lagu yiri labada nin ee isla nool. Marka wax uuroo jiraa walaal lama jiro. Uur hadduu jiri lahaa, inay shaqaysaba kuma khasbana. Shaqo hadday ku jirto, 3 sano ayuu qofku liif ahaanaya oo gurigiisa fadhiya, lacagtusaa usoo daadanaysaa, meeshay ku dhalaysaa la siinaya, lacagtaa lagu daldalaya. Marka istaahil dadka garab taagan ee lacagta la garab taagan ee la lacagta qaado way ku saxan yihiin. Gabadhiina lacagta siiya, annagaaba kuleh, because ninkani lacag buu rabaa. Ninkani lama joogay haddaan lacag la siinin, wuu ka tegayaa walaal, wuu ka tegayaa haddaan lacag la siinin, lama joogayo. Hadda waxaa maqaala ah oo dad gabadhu sheegaysay inuu naagtii jareerta ahayd ee West Afrikaanka ahayd ee wiilkeeda ay sawirtay ay dacwo xun la daba taagan tahay, dacwo xun inay la daba taagan tahay, in $8,000 uuga turjumaanay oo ay u geeyeen bishii hadda dhammaatay afraad, inay tiri maxkamadda iga baaji habartii lacagteeda, inay si hoose hoose u qaadatay, kadibna ay diiday habartii, taleefankeeda dansatay, because lacag fara badan baa u socota. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Rashka oon fariintan ka faray oo ku noqon doonaaye: haddaan ku aragno adoo hortayada xumaan ku samaynaya, dhulkan kaa taagayna. Lacagtaada qaado, 50,000 ee kuusoo socota qaado. 17,000 waad haysay, shaqo waad ka fadhiisatay, gurigaad fadhidaa, nin dhergey baad tahay. TikTok labadiina keliya maahe, waa meesha dhilooyinka Soomaaliya lagu sharfo, lacagta lagu siiyo dad badan. Dadka muslimiinta ah ee lacagtooda xalaashata ee shaqaysta waxaan leeyahay: walaalayaal, cuquba yaydinku dhicin, lacagtiina sinaha ku bixinina. Ninkan xaaraan lacagtiisa uu khamre ku cabayo ha ku siinina. Maba siinaysaan dadkoodii, ninkan way gooyeen, waxay dhaheen ma rabno. Okay, waxaan leeyahay dadka fiican xaaraanta ka hor daba taga, sinada inu ka daba tagno. Inagu lacag siin mayno, inagu fusq lacag ku bixin mayno, because markaad lacagtaada xaaraan ku bixiso, Ilaahay wuu kuu jeedaa, masiibaa kugu dhacaysa, shaqadaa lagaa eriyaya, caruurtaa kaa xumaanaysa. Ujeeddo aad Rashka iyo Cismaan iyo labada nin ee isla nool aad lacag ku siisahay walaal ma jirto oo aad tiraahdo xaaraanta ku jira ood ku sasabto. Laakiin dadka Rashka lacagta ku sasabaya, walaalayaal, ku wada gabadha wuu soo eriyayaa, wuu ka cararayaa, lacag fara badan siiya. Waxaanse sheegayaan kusoo gabagabaynayaa, Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Dhuusay, labada qof ee isla noolee ragga ah, uma baahna in la caawiyo. Jarmal bay joogaan, abatulatilaan bay haystaan, wax uuray leeyihin ma jirto. Filinkan waxaa soo qoray Rashka. Waa Rashka, waa ninka u turjumaya yiri Daarood baa ku caayay. Waxyaalaha la yaab kaley ka mid tahay, ma dowlad Jarmal iyo askar Iyo ciidan iyo wadan dhan baa Daarood wax ku falaya oo yaqaana Daarood muxuu yahay. Subxaan Allah, waa layska arkaa inaan waxaas aan Daarood dhihin. Isagaa ka dambeeya. Jaa already cimaamadiibu soo dhejiyey, qolkiisuu saartay, lacagtaasuu rabaa. Habeen iyo maalin lacagtaa lagu guraa, waxba waanay ku falayn. Isagu dan ma kalaya maya. Ninkan uu la nooliyay ilaa uu homeless ka dhigo, uu jidka ku jiido, waxba kama rabo. Rashka, waxaan ku leeyahay dib u deg. Annaga diinta Islaamka hortayada waxba kuma samayn kartid. Dhulkan kaa taagayna habarta hooyada ah ee leh, haa, anigu farahan ka qaaday, anigu waan dayriyey, ma sheegto, haa, gurigan iska jooga, ee xanuun waan xanuunsanayaa, dhiikar baan qabaa, kanaan qabaa. Waxaan leenahay haddii wiilkaagu dibadda soo fadhiisto oo lagu xujeeyo Qanja Weyne, haddii lagu xujeeyo maalinta dambe gabadha reerkooda 50,000 kuna ururiyo, haddii lagu xujeeyo bannaanka ku dhuuq oo uu soo fadhiisto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo hortayada waxaan ku sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhulkan kaa taagaynaa. Dhulka qolka ku hayso, meelahaagaa ku wadwado. Ninkii koowaade lacag loogu daray baa tahay, ninkii koowaade lacag la siinayaa tahay. Caawin uma baahnid. Tuug baa tahay, khaa'in baa tahay, mas madow baa tahay, abris baa tahay, bilaa sharaf baa tahay, bilaa nolol baad Qanjo Weynow tahay. Cismaan Garbaweyne ma qabtid, waad sheegtay markii laguu yimid baa tiri anigu ma qabo, shaqo kuma lihi baa tiri. Maad ka hadhid, maad ka hadhid, Cismaanow? Ilaahay baa Rashka Qanjeeyow, Ilaahay baa wax ku siiya. Nin yar baa tahay, waad shaqaysan kartaa, sharci baad leedahay. Maskiin waxaad iska ahaan lahayd baahan. Sidee lagugu khasbaa gabadha noo hay, 50,000 baan ku siinaynaa, gabadha noo hay, futada nooga fuul, jidka ku fuul, waanu ku gadanaynaa, lacag baanu kugu daraynaa, noo hay? Seed u yeelaysaa? Sharaftaada ayaa lagu ciyaarayaa. Qofkani ma qabtid, waa nin uur ma leh, weligeed uur ma yeelan, waa labeeb. Waxaan leeyahay dadka ku socda halkaa ha lagu socdo, diinta Islaamka ha laga hortago, ha layska qabto. TikTok waa meesha dhilada lagu sharfo. Qanjeey iyo Cismaan Garbaweyne, Qanjeeyow dhuumo, Qanjeeyow naga dhuumo, Cismaanow naga dhuumo, ku soco.